Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo qirtay mas'uuliyadda inuu ka dambeeyey ama uu amray dilka Xasan Nasrallah, hogaamiyihii ururka Xisbullah. Sidoo kale waxa uu qirtay weeraradii qaraxyada ee loo adeegsaday qalabka isgaarsiinta ee bishii Sebtembar ka dhacay waddanka Lubnaan, deegaano ka mid ah oo ay ka mid tahay magaalada Bayruut, halkaasi oo kumanayaal qof ay ku dhaawacmeen. Gudaha Israa'iilna waxaa soo kordhaysa cadaadiska la saaraya Netanyahu ee lagu eedeynayo dagaalka inuu sii dheeraynayo, Israa'iilna khatar uu ku hogaaminayo. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniinta oo Marinka Gaza ka fuliyey maanta howlgallo kala duwan oo ay ku beegsadeen gaadiid iyo ciidamo Israa'iiliyiin ah, dhimasho dhaawac ayay sheegteen in ay u geysteen ciidankaasi. Ku dhowaad 50 Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale lagu dilay duqinta Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza ee lagu sifaynayo mid aan kala sooc lahayn oo aan kala joogsi lahayn. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka Lubnaan iyo duqeymaha Xisbullah ay wadana waan idiin soo gudbinaynaa. In ka badan 300 oo qof ayaa lagu soo warramayaa waddanka Suudaan inay ku geeriyoodeen sababo la xiriira biyo sumaysan oo cabbeen. Madaxweyne Vladimir Putinna waxa uu qalinka ku duugay oo qaanuun uu ka dhigay heshiiskii dhanka iskaashiga militariga ah ee dhex maray Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu qaatay mas'uuliyadda intii lagu guda jiray kulan ay golihiisa wasiirada lahaayeen weeraradii lagu qaaday Lubnaan ee ka dhanka ahaa dadka iyo dagaalyahanada Xisbullah ee weerarka lagu qaaday qalabka pageriska isgaarsiinta, taasoo dad badanna ku dhinteen qaar kalena ku dhaawacmeen, iyo dilkii siyaasadeed ee lagu khaarijiyey hogaamiyihii ururka Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah. Netanyahu ayaa dabool ka qaaday in weerarka lagu qaaday pageriska iyo dilka Nasrallah in labadoodaba ay dhaceen kadib markii mas'uuliyiin sarsare oo ka mid ah golihiisa wasiirada iyo golaha amniga ay ka soo horjeesteen. Waxaana intaa lagu daray in wasiiradiisa ay go'aankaasi ka soo horjeesteen, isagana uu taageeray in laga takhaluso Sheekh Xasan Nasrallah, in xoog lagu galo deegaanka Rafax ee marinka Gaza, sidoo kale in aanan la dhegeysan waxa digniina ay ka soo baxaya dhanka Maraykanka ee looga soo horjeedo howlgallada Israa'iil. Israa'iil ayaa weerar dad badan ku dhinteen ku qaadhay intii u dhexaysay Sebtembar 17-keedii iyo 18-keedii kumanyaal qof oo isticmaalayay pagerska isgaarsiinta iyo raadiyaasha walkie-talkie-ga loo yaqaane ama gacanta ay Soomaalida u taqaano ururka Xisbullah ay isticmaalayeen, taasoo lagu dilay dad qaarna lagu dhaawacay Lubnaan oo dhan. Dhanka kale, madaxii hore ee abaanduulaha u ahaa howlgallada waddanka Israa'iil ee ciidanka militariga Israa'iil Zif Ayaa warbaahinta u sheegay in waddanka Israa'iil uu hadda weji cusub galay, dagaalkiisana uu sii soconayo isagoo aan xuduud lahayn, hadafyo la taaban karana lahayn. Waxa uu sheegay ninkaasi mas-uulka Netanyahu inuu u muuqdo in uu sugayo inta uu fariin ka helayo Trump markuu xukunka la wareego, inta ka horeysana uu wado dhiigga ka qubanaya caruurta. Waxaana shaki ku jirin, buu yiri ninkaasi mas-uulka Netanyahu, in uu dhab ahaantii doonayo in xal siyaasadeed iyo tanaasul siyaasadeed aan la gaarin, taasoo ay aad iyo aad hadda muhiim u tahay. Netanyahu ma doonayo in tanaasul siyaasadeed la gaaro si loo soo celiyo maxaabiista Israa'iil laga haysto. Dagaalka marinka Ghazana wadidiisa waxa ay dani ugu jirtaa asaga Netanyahu ah. Netanyahu ayaa waxa uu soo rogay nidaamkii siyaasadda inay shaqayn weyso ee waddanka Israa'iil ilaa iyo Trump uu xafiiska kala wareegayo bishii January sanadka 2025-ka. Markii uu shaqada ka eriyey wasiirkii gaashaandhigga Gallant, dhaqanka dagaalka hadda waxa uu muuqdaa ama xukunka iyo sida loo abaabulaya dagaalka hadda amarka oo dhan waxa uu gacanta ugu jiraa Netanyahu. Waxaana muuqata in uu u adeegayo oo keliya danihiisa shakhsiga iyo danihiisa siyaasadeed. Warbaahinta maxalliga ayaa ku waramaysa marinka Gaza 41 qof in la dilay, 13 caruur ay yihiin, kadib markay Israa'iil ay weerar qaadhay ka dhan ah magaalada Gaza iyo goobo kale oo ay gabaad ka dhiganayeen dad barakacyaal ah oo ku taala Jabaaliya Albeled meesha la yidhaahdo ee waqooyiga marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa artillery la dhacay dad isku soo urursaday oo barakacyaal guri ay ku jireen oo ay lahaayeen qoys la yidhaahdo Aluush oo Jabaaliya Albeled ku yaalay. Sida dad markhaatiyaal laga soo xiganayo, duqeyntaasi natiijadeedu waxay noqotay in gurigii oo dhan uu burburo, dad rayidana ay maareeyeen inay 32 qof oo meyda kasoo helaan, 13 caruura iyo dad kale oo dhaawaca. Dhinaca kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay masaafo eber ah kula dagaalamayaan ciidan Israa'iiliyiin oo 15 askari gaarayay, halka Yediot Axranood wargeyska la yidhahda ee afka dheer ee Israa'iil kasoo baxan uu soo xiganayo in dowladda Maraykanka ay hakisay qalab loo soo wareejin lahaa militariga Israa'iil. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Kataa'ib Alqasaam in ay sheegeen inay weerar ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo dhug ku socday, ayagoo la eegtay RPG gantaalka la yidhaahdo iyo hub kale oo fudud iyo garneelada gacanta laga tuuro galbeedka Shaciima deegaanka la yidhaahdo ee waqooyiga Beytlaahiya ee waqooyiga marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegaya inay bartilmaameedsadeen laba baabuur oo kuwa askarta qaada ay qafilan, waxayna la eegteen gantaalka loo yaqaano Yaasiin 105 iyo gantaalka loo yaqaano Tandem. Cagaf caaf ama bulldozer ay militariga Israa'iil leeyihiin ayaa asna lagu gubay deegaanka la yidhaahdo Shahiid Imaam Caaqil, masaajidka la yidhaahdo ee bartamaha xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Qasaam ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in ay dhaawacday xubno ka mid a askartii lugta ku socotay Israa'iiliyiinta ahaa oo isku dayayey in deegaanka Albaraka ee galbeedka Beytlaahiya inay soo galaan. Guutooyinka Alqudus ayaa iyagana waxa ay sheegayaan, ama Saraaya Qudus ayaa waxa ay sheegayaan, iyagoo gacan ka helaya ururka kale oo la yihahdo Annaasir Saalaxdiin, in ay weerareen goob talis u ahayd ciidamada Israa'iil ee ku taalla bariga Jabaaliya xeradeeda qaxootiga. Ururka Xisbullah ayaa iyagana sheegay inay bartilmaameedsadeen askar isku soo urursanaysay tuulooyinka u dhexeeya Xula iyo Markaaba ee koonfurta Lubnaan, waxayna la dhaceen Gantaallo xayna, waxayna weli wadaan askartaasi inay bartilmaameysadaan jaliisha sare, iyadoo duqeynta xagga cirka Israa'iilna ay ku socoto tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Bartilmaameedkan waxa uu yahay guryo, waxaana la sheegayaa inay waxyeelo jirto. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidan isku dayey inay soo galaan koonfurta galbeed deegaano ka mid a Caytaroon la yidhaahdo ee koonfurta Lubnaan, waxaana hoosta laga xariiqay in xubnihii soo galay qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay, sida Xisbullah ay sheegayso. Waxay kaloo intaasi ku daraysaa inay bartilmaameedsatay deegaanada loo yaqaano Ivan Manegan, Zoret, Shamura, Shatula iyo Kiryat Shamona oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil, waxayna la dhaceen xayn gantaala ah. Xerada militariga ee Sharaga la yidhaahdo ee waqooyiga magaalada Caka ku taalana gantaalo ayaa lala dhacay. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda waxay sheegayaan inay arkeen 15 gantaal oo laga soo tuurayo dhinaca Lubnaan oo kusoo dhacaya jaliisha sare iyo galbeedka Jaliil. Deegaano aanay cidi degayn ayay ku dhaceen baa laleeyahay, waxaana la xaqiijiyey qaar kamida in laga hortegey sida warka loo dhigay. Magaalada Nahariya ee ku taala waqooyiga Israa'iil ayaa lagu waramayaa in gantaallo lagu soo tuuray, ayagana laga hortegey bariga iyo waqooyiga deegaankaasi, sida lagu sheegay wargeyska Israa'iil ka soo baxay Israel Today. Waxaana la xaqiijiyey dhulka banaanka gantaalada kusoo dhacay in 3 qof ay wax ku noqdeen. Dowladda Maraykanka ayaa joojisay 130 cagaf-cagafyada militariga ee Israa'iil la siin lahaa ee guryaha marinka Gaza lagu duminayo, sida laga soo xiganayo warbixin lagu qoray Cuud Ahronot oo ah wargeys ka soo baxay Israa'iil. Wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa hore oo la saxiixatay qandaraas ay uga iibsanayso gantaalada waaweyn, cagaf-cagafyada waaweyn ee D9-ka loo yaqaano waddanka Maraykanka. Waxaana muuqata in shirkadda Caterpillar la yiraahdo in contractigaas ama heshiiskaas lala galay, sida laga soo xiganayo. Waxaa muuqata in loogu talagalay in lagu bulldozerskaas ama cagaf-cagafyadaas lagu dudumiyo kaabayaal ku yaala marinka Gaza, taasoo horseeday Israa'iil gudaheeda iyo waddanka Maraykan gudihiisaba in cambaareyn ay kasoo yeerto, taasoo horseeday in cadaadis lagu saaro maamulka madaxweynaha xilkiisa dhammaanaya Joe Biden in uu joojiyo heshiiskaasi. Wararka caalamka waxaa ka mid a madaxa arrimaha caafimaadka ayaa waxa uu sheegayaa in xubno ka tirsan dadka ku nool degmada Hilaaliya ee gobolka Jasiira ee waddanka Suudaan in ay sumoobeen, in ka badan 300 oo qofna ay waxyeelo gaartay. Sanwar al-Dahab ayaa waxa uu meesha ka saaray dhimashadaas Alhilaaliya ka dhacday ee ku taala bartamaha Suudaan in lagu tilmaami karo wax walwal leh, wuxuuna sheegay natiijadu inay tahay cudurka daacuunka oo ka bilaawday deegaankaasi, sida dhakhaatiirta laga soo xiganayo. Saraakiisha Suudaan ayaa waxa ay ka dalbadeen ururada caalamiga ah ee mutakhasiska ku ah ka hortagga cudurkan dilaaga ah ee daacuunka, sida hay-adda caafimaadka adduunka WHO, hay-adda laanqeyrta cas Red Cross iyo sanduuqa caruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF, inay si degdega ugu gurmadaan dadka ay dhibaatadaasi gaartay iyo deegaanadaasi. Waxaa iyadana wararka caalam ka mid ah madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu saxiixay heshiis istiraatiijiyadeed waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka ay wada galeen oo ay ka mid tahay in ay xagga difaaca iska kaashadaan. Waxaa sidoo kale la sheegaya in heshiiskani oo uu saxiixay Putin lagu daabacay bogga ay dowladda Ruushku leedahay, waxaana loogu talagalay in lagu xoojiyo xiriirka u dhexeeya waddanka Ruushka iyo waddanka Kuuriyada Waqooyi. Waxaana la iska kaashanayaa dhinacyada difaaca, beeraha, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa sidoo kale ka mid ah baa leeyahay in la iska taageero xagga militariga iyo in sidoo kale labada dal ay si joogta ah isaga kaashadaan dhoolatus military inay wadajir u sameeyaan lagu dardargelinayo awoodooda difaaca iyo sidii loogu hortegi lahaa waxaa lagu tilmaamay dagaal. Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa heshiis saxiixday bishii Juun markii madaxweyne Putin uu booqasho ku tegey magaalada Pyongyang ee caasimada ah Kuuriyada Waqooyi, waxaana hadda mar dambe aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ee duumada loo yaqaano ay ansixiyeen qaraarkaasi. Mar dambena waxaa ansixiyey heshiiskaasi aqalka sare, waxaana muuqata in uu dhaxalgal noqday.
Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhowaynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar hayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaqa. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrinkan Netanyahu. Ma mucaaradada iyo iminka gudaha Israa'iil waxa ka haysto iskaga dejinayaa oo mucaaradka wuxuu tusayaa in cadowga Israa'iil si hadalka loo dhigay aysan doonin in laga takhaluso, markuu leeyahay qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ka hor yimid in la khaarijiyo Nasrallah ama la fuliyo weerarka loo adeegsanaya qalabka isgaarsiinta. Mise arrintan dhibcuu ku raadsanayaa? Hadda waxaan arkaynay, inkastoo daawadayaashaan usoo gudbin doona mar dhow, codbixin laga aruurishay dadka si ku meel gaar ah oo loo qaaday goor dhaweyto inay muujinayso kala qaybsanaan weyn oo ku aadan hogaamintiisa. Maxay arrintan uga macno tahay Netanyahu?
Netanyahu waxa uu aqbalay inuu mas-uul ka ahaa kadib markii looga soo horjeestay fikirka ah in laga takhaluso Sheekh Xasan Nasrallah iyo weerarka isgaarsiinta lagu qaaday ee pagerska iyo isgaarsiintii gacanta walkie-talkiega loo yaqaano. Waxa uuna sheegay inuu go-aanku asaga qaatay, waxaana loo arkay arrintaasi inay tahay mid mustaqbalka Israa'iil khatar ku ah. Nasrallah dhimashadiisa hadda wax weyn oo ay beddesho lama arko. Marka la fiiriyo dagaalka iyo qaabkii ay u xisaabtameen oo dhan way isbedeleen. Dagaalka lugta hadda Israa'iil aad ayaa looga gacan sarreeyaa. Maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay soo howlgelinayaan gantaallo. Naciim Qaasimna hore ayuu u sheegay in boqolaal kun oo dagaalyahana oo Xisbullah inay diyaar yihiin kuna taagan yihiin mowqifkii Sheekh Xasan Nasrallah. Mar allaaliya markuu khudbada jeedinayana Sheekh Xasan Nasrallah sawirkiisa ayaa barbar yaalla. Wax ay ka faa'iideen lama arko. Wadahadaladii iyo wixii la doonayana meel uma socdaan. Tan kale oo ayadana Netanyahu ay banaanka soo dhigaysa ayaa waxay tahay in uu khalad istraatiijiya sameeyey, in uu hogaamiyaasha mucaaradka uu ku eedeeyo in ay mustaqbalka Israa'iil iyo danaheeda aynan u adeegeyn. Marka run ahaantii la fiiriyo, ninka qarka katuurka ah ee dhibaatada geysanaya ee Israa'iil mustaqbalkeeda ku qamaarayana inuu asaga yahay. Waxaana muuqata in warkaani uu soo baxayna oo lagu caddeeyo inuu asaga mas-uul ka yahay Israa'iil mashaakilka ay hadda qoorta ugu kula jirto oo ah inay guul ka keeni la'dahay marinka Gaza marka laga gudbo, inay xasuuq ka geysatay dadka rayidka ay kaabayaashoodana burburinayso, hadafyadii militariga ee lagu talagalana weli la gaari la'yahay, militarigiisana ay daalan yihiin, uuna shaqadii ka eriyey iyadoo xilli dagaal lagu jiro mid ka mida, sida hadalka loo dhigay, wasiirada gaashaandhigga ee ugu waxtarsanaa. Intaa haddana waxaa dheer in hadda inuu warkan soo baxo waxay kaloo iyadana caddaynaysaa in uu rabo inuu sii cagajiido ilaa iyo inta Trump uu kursiga la wareegayo. Waxaana muuqata in siyaasaddaasi loo arko midaan u adeegeynin danaha dadka maxaabiista Israa'iil laga haysto. Tan kale, ciidanka Israa'iil ayaa qarka waxay u saaran yihiin in ay burburaan, sida hadalka ay u dhigayaan khabiirada militariga ee Israa'iil laftirkooda, oo ay leeyihiin ciidanka waa daalan yihiin, dagaalkii lagu qaaday koonfurta Lubnaanna ilaa ay haddeertaan oo 5 toddobaad lasii marayo iyo 6 toddobaad aanan wax miro dhal ah aanan ka imaanin, khasaare mooyaane. Waxaa ayadana culeyskeeda keentay ballankii uu qaaday oo ahaa inuu dadkii barakacayaasha ku celinay deegaankooda, inay marba mar ka dambeysa aynan suuragal ahayn, dad xor lana ay qaxayaan, oo xataa meelaha laga qaxaya waxaa la sheegay inay tahay Xayfa iyo magaalada labaad ee ugu weyn Israa'iil ee Tel Aviv. Waxaana muuqata Israa'iil inay cagta saartay wax lagu sheegay wax mustaqbal aan la saadaalin karin. Israa'iilna hore ayaa dadkeeda khabiirada ah ee militariga, siyaasiyiinta, madaxdii hore ay sheegeen in qaabka uu Netanyahu ku socda uu yahay mid aanan u adeegeyn mustaqbalka xukuumadda Israa'iil.
Waayahay, aan ku soconno wararka degdega hadda soo dhacay. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu sheegayaa in macadka dimuqraadiyadda Israa'iil, si hadalka loo yiri, ra'yi ururin uu dadka ka qaaday ay muuqato kala qaybsanaan ku aadan dagaalka. 46.5% waxay yidhaahdeen waxaan taageeraynaa in heshiis lagu soo dhammeeyo arrintan oo Xisbullah heshiis lala galo, halka 46% ay sheegeen inay rumaysan yihiin Israa'iil dagaalka inay sii wado. Waaya, dhanka iska caabinta Gaza, 13 bilood kadib waxaynu arkaynaa dagaal inay wadaan, weliba waqooyiga marinka Gaza oo ku dhowaad 40 maalmood Israa'iil dagaalo culus ay ka wado, in maanta aan u jeedno howlgallada ay qaadayaan oo aad mooddo inay dardar cusub la soo baxeen. Taasima waxay ka dhigan tahay inaysan waxba ka jirin. Toddobaadkii hore waxaynu ognahay Israa'iil inay warqada ku daadisay marinka Gaza oo ay tiri Xamaas waa jabtay, dadku waa inaysan taageerin in dib isku soo abaabisho. Dhankan xitaa Lubnaan waan arkaynay in lagu dhawaaqay 4 toddobaad ka hor dagaalka in lagu guulaystay oo la jibiyey Xisbullah, laakiin arrintaasi waxbay ka socon weyday, waxbaa ka socon waayey. Xalay waxaan arkaynay wargeyska Israa'iil ka soo baxa iyo Yedioth Ahronoth iyo telefishin kanaal 13 inay leeyihiin waxaa suurtagal ah ciidanka inay ku dhawaaqaan in lasoo gebagabeeyey howlgalkii koonfurta Lubnaan. Calaamadahan oo dhan waxay muujinayaan Israa'iil waxay sheegaysaa inay yihiin hal bacaad lagu lisay.
Israa'iil khabiirada oo dhan waxay isku raacsan yihiin inay dadkeeda marin habaabinayso xaqiiqada meesha oo khayliinta kuwa reer galbeedka ayaa waxay aaminsan yihiin in Israa'iil militarigeeda uu fashilmay, inay daalan yihiin, inay maareyn la yihiin in ay dagaalka ay kula jiraan jabhadaha Xamaas iyo ururada kale ee marinka Gaza ka dagaalamaya iyo koonfurtaba inay maareyn la yihiin. Tan kale oo iyadana aanan meesha ka maqnayn ayaa waxay tahay wararkan been abuurka inta badan waxaa baahinaya idaacadaha gacansaarka la leh xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaana muuqata in xaqiiqada dhabtaa ay tahay in Israa'iil ciidankeeda uunan maareyn karinin inuu guula keeno. Shacabka iyo barakacayaasha iyo hay-adaha samafalka ayaa lagu sheegay inuu u xoog badan yahay. Waxaana muuqata in ilaa ay hadda aynan muuqanin wax horumar ah, iyo marka laga gudbo propagandada ay afuufayaan iyo waraaqahay daadanayaan Xamaas waa ka adkaanay, laakiin xaqiiqada dhabta waxay tahay Xamaas inay si fiican u maareyso iyadoo dagaal ku jirta, gacanta kalena inay ku maareynayso arrimaha marinka Gaza.
Oo xataa waxaa la sheegay markii hay'adaha samafalka ay shaqeyn waayeen inay iyada dadka u gurmanayso oo isku dayeyso inay meelaha qaar dadka ka bixiso, ciidanka Israa'iilna ay ka fogeyso meelaha ay dadka badan degan yihiin. Marka la arkay in ay dadka qaxootiga iyo dadka barakacayaasha laynayso, in looga hortegayo oo loogu gelayo xataa meelaha ay ka soo galeen. Waadna arkaysaa wararka ka soo baxaya inay muujinayaan ciidankii lugta ku socda oo dhan inay daba taagan yihiin oo laynayaan ururka Xamaas.
Waayahay, wararka degdega aan eegno mar kale. Wakaaladda wararka waddanka Syria laga leeyahay Asana ayaa waxay sheegaysaa in dhowr qof ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen duqeyn wakaaladdu ay sheegayso Israa'iil inay ka geysatay magaalada Dimashq ee caasimadda ah, gaar ahaan aagga la yidhaahdo Zayid Zaynab. Lama sheegin tirada, laakiin waxaa laleeyahay dhisme halkaas ku yaalla ayaa duqeynta lala eegtay. Waa gartay. Aan dib ugu laabano falanqaynta Maxamed. Putin qalinka ayuu ku duugay, qaanuun buu ka dhigay heshiiskii iskaashiga ee waddankiisa uu la galay Kuuriyada Waqooyi. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo laga qaylinayay ciidamada sida la sheegay Kuuriyada Waqooyi ay geysay Ukraine ay ku taageerayso Ruushka. Tani ma waxay ka dhigan tahay in laysku waxbaa la qarsanoo laysku bareerayo?
Waxyaabaha reer galbeedka baryahan dambe xanuunka ku haya waxay tahay, ayagaa lagu aqoon jiray inay isu kaashadaan waddankii yar iyo waddankii weyn marka ay timaado howlgallo military marka ay fulinayaan Libya, Suuriya, Afghanistan iyo Ciraaq iyo meelo badan. Hadda waxaa soo baxay Israa'iil waa markii ugu horreysay taariikhda ururo aan dowligeyn ay iskaashanayaan, Xisbullah, Xamaas iyo ururada ka barbara dagaalamaya, Saraayo Qudus ka mid tahay iyo jabhado kale oo yaryara, Xuutiyiinta, muqaawamooyinka Ciraaq ka jira, kuwa Suuriya jooga. Waxaas oo dhan xanuun ayay ku haysaa reer galbeedka. Awal laguma aqoonin adduunyada saddexaad iyo wadamada kale in ay abaabulaan isxulafays. Ruushka markuu arkay inay NATO albaabkiisa taagan tahay, heshiisyo ayuu la galay xagga militariga Kuuriyada Waqooyi. Waa kaas hadda waa la dhaqan mariyey, waa qaanuuni weeye inay xulafo yihiin, iska kaashanayaan xagga difaaca, xagga beeraha, xagga horumarka. Shiinaha sidoo kale heshiiskaas ayuu kula jiraa, Iiraan ayuu kula jiraa. Xanuun bay ku haysaa. Marka waxa weeye, maxay tahay siyaasaddan horta? Maxay faa'iida leedahay laysu xulufaysanayo waddan? Waxa weeye khasaaraha ayaa la wadaagayaa, waxaa la wadaagayaa ciidamada, waxaa la wadaagayaa wax walba. Laakiin hadda laga bartaa laga badiyaa ayaa Soomaalidu tiraahdaa. Hadda waxaad moodaa reer galbeedka beryahan oo dhan waxay ka qaylinayeen in askar Kuuriyada Waqooyi ka timid inay soo gaartay gobol ka mid a dagaal uu ka socdo ama xuduudka Ukraine ku yaala ee Kursk la yiraahdo, kadib markii ay fashilantay weerar lagu qaaday halkaas oo 20,000 in ka badan lagu laayay. Haddana waxaa muuqata in heshiiskiiba rasmi laga dhigay. Maxaa laga qariyaaba? Waxa weeye boggii dowladda lagu qoray gazetka. Waxa weeye dowladda sideedaba, waddan kasta dowladdiisa markii ay go'aan rasmiya baarlamaanka uu soo maro oo madaxweynaha saxiixo, waxaa lagu baahiyaa faafinta rasmiga ah, waxa ay Soomaalidu taqaano ama gazetka dowladda. Si rasmi ayaa loo baahiyey. Marka ishii bugtaa ku bakaacso.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusta daawada si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.